Sharaf bay ii tahay inaynu halkan isugu nimaadno maanta, innagoo ka wada hadlayno wax qaranka iyo ummadda reer Somaliland dan u ah, oo ah xeerkii saxaafadda oo muddo la soo riixayey ama ummad badani maskaxdeeda soo gelisay, hanti badanna la soo geliyey, oo hadda ku dhow gebagebo ama taagan meeshii ugu dambeysay. Waxaa kaloo iyaduna raacaysaa oo aanu isla soo qaadnay wixii la odhan jiray media policy ama qaab siyaasaddii warbaahinta, oo iyaduna runtii arrin aada u muhiima ama barnaamij aada u muhiim. Waxaanu isla garanay inaanu mar dambe hal mar isku noqonno oo aanu finalize garayno labada programba markaa loo gudbiyo golaha wasiirada. Golaha wasiiradu markay waajibaadkooda ka gutaana, waxay insha Allah u gudbin doonaan golayaasha qaranka ee sharci dejinta. Sidaa ay u sheegeen mas'uuliyiinta iga horreysay, waa xeer u muhiima dhan kasta, dhanka cabanaya iyo dhanka loo cabanaya labadaba, oo lagu kala bixi karo oo u noqon kara dhexdhexaadiyi. Qofku muxuu xaq u leeyahay, muxuusan xaq u lahayn qeexaya. Marka aada iyo aad baan annaga qudhiyadu wasaarad ahaan u soo dhoweynaynaa in xeerku fulo oo uu maro golayaasha sharci dejinta. Inta ka hadhayna oo aan badnayna, waxaanu isleenahay maalmaha fooda idinku haya ka shaqeeya. Guul baan idiin rajaynayaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin imaatinkiina.